In laga hortago marka oo dadka waftiga ah oo akhyaarta laga hortago, ayaduna way sugnaatay xilliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda ilaa eeraboorka mashaayikh laga hortagay soo maahan? Maxaa kharashka loo baxshay? Ma xoolo la dayacaybaa mase waa xoolo meel ku aaday? Waa xoolo meel ku aaday. Xasaan marka Ibnu Thaabit baa nebiga u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ashcaar tidhi: "Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarkulfardi maa huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa haada aljamaala walaa yaquumu." Ashcaar saasuu tidhi. Waa waajib buu yidhi in loo istaago. Adiga Ilahay baa horta ku mahadinaynaa nicmada iyo barwaaqada iyo maanta waxa aa helnay. Marka koowaad horta waxaa gudannay nebiganaga calayhi salaatu wasalaam sunnantiisii sunno ka mid ah. Dadka ikhyaarta ah oo ahlulaahiga ah oo xamalatu shariicada ah in loo istaago oo la soo dhoweeyo, laga hortago, horta waa dhaqankii nebiganaga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasuulilah iyo dadkii salafka ahaa. Waxaa wada ogsoon tihiin hadda sheekha iyo mashaayikhdu markay noo yimaadeen, dhowr sheekh bay ahaayeena, waa u istaagan. Nebiganaga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa oo Sacd ibnu Mucaad la odhan jiray, reer Bani Qurayda, markii nebigu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam inuu xukmiyo arrintoodii, waatuu nebigu yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum," saxaabada ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullaahi calayhim. Horta halkaasaa laga soo qaatay dadka waaweyn, dadka ajillada, dadka xamalatu shariicada in la weyneeyo. Waxaa kaloo nebiga xadiis uga sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Inna min ijlaalillaahi ikraama di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani," ilaa aakhiri alxadiis. Ilaahay oo la weyneeyo waxaa ka mid ah dadka ciroolayaalka ah oo waaweyn in la karaameeyo iyo dadka qur'aanka Ilaahay iyo cilmiga xambaarsan. Xadiisku wuu sii dheeraa, inaa ka soo gaabsadaa rabaa. Marka mashaayikhda weynaynta aa weynaynay waaba sida nebigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waaba weynayn Ilaahay. Maxaa yeele waxaa dadka iga duwan yihiin waxaa weeye diinka Ilaahay oo xambaarsan yihiin. Marka dadka hadda waayahan damba waswaas baa la geliyo, haddaad damacdi inaad qof weynaysid, waxaa imaanaysaba in xoogaa shaki lagu geliyo, laakiin shakiyaana la gelin. Nebi Maxamed ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, saxaabidiisa ka sugnaatay. Waa garanaysaan nebiga horta asagoo in loo istaaga ma jecleen, tawaaduc waa noola jeclaan waaye, asagaa baa odhanaya saxaabada ha loo istaago. Xasaan marka Ibnu Thaabit baa nebiga u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ashcaar tidhi: "Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarkulfardi maa huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa haada aljamaala walaa yaquumu." Ashcaar saasuu tidhi. Waa waajib buu yidhi in loo istaago, waa waajib in loo istaago. Waajibka hadda macaani badan bay culamadu u isticmaalaan, laakiin hadda Nebi Maxamed karaamayntiisa iyo weynayntiisu taas waa waajib, ayadoo war kuma jiro. Warahatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna darajadii bay joogaan. Sidaasaa horta waxaa la gutay oo maantay nasiib ku leenahay oo isku bogaadinaynaa khayrkaas weyn oo aa gudannay. In laga hortago marka oo dadka waftiga ah oo akhyaarta laga hortago, ayaduna way sugnaatay xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda ilaa eeraboorka mashaayikh laga hortagay soo maahan? Maxaa kharashka loo baxshay? Ma xoolo la dayacaybaa mase waa xoolo meel ku aaday? Waa xoolo meel ku aaday. Subax subaxyada ka mida nebiganagaa soo sheekeynay calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi: "Berri waxaa imaan doona khayru wafdil carabi, carab wafdiyaalka ka yimaada wafdiga u khayrka badnaa baa berri imaan doona." Sayid Cumar baa maqlay. Subaxii markay tahay buu wuxuu la jarmaaday daabad. Wuxuu rabaa wafdigaas inuu una soo bishaareeyo, uuna markaas la kulmo dadkaas Nebi Maxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam khayru wafdilcarab. Saakoo dhan suu usii raadinahayay, ilaa nimanku niman soo dhowa maahan. Waxaana xaqiiqa ah nabiganagu calayhi salaatu wasalaam saadiq masduuq u ahaa. Waxaa xaqiiqo ah warkaas nebigu sheegay inuu berri dhacahayo. Sayid Cumar taasuu rumaysan yahay. Hadda nebiga yaa u sheegay asaga? Ma telefoon baa jira? May, waa mucjizo iyo waxyi buu ugu imaanahay. Saakoo dhan wixii saa u raadinahayay oo u raadinaya u raadin, marka werwer ee noqotay oo uu daalay buu is yidhi: "Iska laaba." Marka ma shakisanaa, laakiin wuxuu is nimankii midhaa waa daahin, iska laaba. Markaas wuxuu u jeeday daabadaha madaxyaalkooda waddan ka soo wirwira buu u jeeda, wirwirka saasuu soo dhex socda. Meeshii buu ku dhowray. "Waryaa tihiin?" buu yidhi. Way isku sheegeen qoladii ay ahaayeen, qoladii hadda magacooda waa iga maqan yihin. Markaasuu u bishaaray wuxuu Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam shalay wuxuu yidhi: "Waxaa berri imaanhaya Carab waftigeeda kuwa u khayrka badnaa. Marka saas ku bishaaraysta. Wuu soo ordoo masana nebigii iyo saxaabadii intuu yimid buu ugu bishaareeyey oo yidhi: "Waftigii khayr badanaha shalay aa sheegtay waa kuwaan." Saxaabadii waa diyaargaroobeen. Marka safafkaa la toosiyey, waxaa lagu talagalo macnaa markaas loo tahiyo in la soo dhoweeyo cilmiga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankan marka ay u yimaadaan oo u sheegi doonana loo diyaargaroobo si loo qaato. Marka kulligood waxaa weye diinta Islaamka calayhi salaatu wasalaam, nebiganaga hadday noqoto calayhi salaatu wasalaam iyo hadday noqoto saxaabada iyo dadka salafka, dhaqankoodaaba saas ahaa: dadka khiyaarta in la weyneeyo, in laga hortago, in la soo dhoweeyo, in la isku duceeyo. Markii saanoo kale la iskugu yimaadana waaba waxaa la yidhaahdaa liqaa'u likhwaani sabab alghufraani. Hadda maqaaladaas hadda ciddii yidhi waa ku shakaysanaya, laakiinse waa qufraan baaba laga helaa. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Ziilcina warkiisii baa ku jirtayba: liqaa'ul ikhwaani xayaatu nafsi. Khayrkaasaa marka maanta.